Ma weydid ma wadaawo.
Maya, wax aa wata mal dhib ma iga shakisi macnaha.
Beledka milsaaminaya $15 tuurta waxay tahay macnaha.
Waa ogaa saaxiib, waxaa waaye.
Shiidna waa way dhehaysa 15-ka maxaa saxaawo.
Dadaa hore loo sii qaataa, waa lasii shacata maamaano.
Laakiin ma geli karaa meesha meel fog waa weyn kartaa ma.
Saaxiib yaal, waxaan rabnaa maantay inaan bannaanka aadno, soona duubno muuqaal runtii ka duwan muuqaaladii aan samayn jirnay, aadna u xiiso badan. Haddaba ma rabo inaan muuqaalka idin ka hor dhaco dhammaadka muuqaalka noo balan ah. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad muuqaalka meel dheer gaarsiid. Haddaad nagu cusubtaana, fadlan ha hilmaamin inaad YouTube subscribe noo saarto. Sidoo kale haddaad page ka daawanaysidna, aad follow soo dhacdo. Gudoomiye, Daarusalaam aan rabaa. Ah. Ay, meeqaa u genay? Shan saa'id waa saaxiibka meeski. Halaa bixinaa, halaa bixinaa. Dadaa hore loo sii qaataa, waa lasii shacata maamaano.
Laakiin rakaab ma geli karaa meesha meel fog waa weyn kartaa ma.
Saaxiib yaal, waa ujeediin mootadan way nagu adkaysay, way naga tagtay, meel cidla iga tagtay, ma fahmino. Marka hadde qofkii isaaqadiisa ay noqotaan qaadanaya lacagtan. Marka waa rajaynaynaa mootada xigto inay ku guulaysato insha Allah. Asla aragno mooto kasta waddaan socotana waa u sumanaa. Asalaamu calaykum gudoomiye. Waxaa rabaa Daarusalaam aan rabaa. Daarusalaam waxaa ka rabaa argada. Haa. Haye, meeqaa u geni?
Afar bar le lagaa badinaa.
4.5 way badantaa saaxiibow, 4.5 saaid waay. $1 haystaa saaxiibow.
$1 ah?
Haa.
Maxaa saa adiga ayaga meel gooya macnaha see mudheeleysaa?
Maya, ciyaar maaha walaa saaxiib, nin dhalinyara ah oo walaalka camal aan fahmin. Qofka hadday ka jaban tahay in lagu qaato way fiican tahay. Ani wax kale maya, taleefonkaa ku tusaa.
Laakiin saxaawa meesha loo socdo iyo waxaa sheegaysa ma maslahanaysa.
May, waa ogahay lacagtaas laguma tagin, laakiin qofka ma arkino hadduusan waxba haynin maaragtay, ama inaad ka tagtid ama inaad ku qaadato waa mogtahay. Marka hadda mootaa weydiiyey, way iga tagtay, ma fahmino waxaa sheegaysid.
Waxaa sheegaysa wax macquula ma aha.
May, waa ogahay saaxiib, laakiin hadda Daarusalaam qof ma u ogaa karaa haddaa lacaggiisa maxaa sameynaa?
Wallaahi ina rafaad waa tahaw.
Marka
Nin dhalinyarana waa tahay, hadda xaa sameynaysaa waxaa xal.
Saa ani halkaas dooraa xilli xoole iiga jira, ma fahmino. Marka adile waa walaa haddaa igu qaadanaysa haddii kale saaxiib.
Wax dhib ma weydid ma wadaawo.
Maya, wax aa wata mal dhib ma iga shakisi macnaha.
Beledka milsaaminaya.
Marka waa kaasaa hadda.
Waa tagi dhib malaha, anaa siiraysanaya sii shaxaata bahay.
Waa mahadsan tahay wallahi saaxiib, waa mahadsan tahay 100%.
Saxaa horta waxaa sheegaysa wallahi dad laguma qaado, ma fahan. Haddana adi dhalinyaranimo la kuu caawin waaya, ma fahan.
Sax.
Marka dhib male saaxib, habeen habeenna waa taa baasha. Marka jidkaanaa sii galaayo galab waaye, dhib male maadaama aa caawinayo tiri.
Dhib male brother, waxaa waaye horta taleefanka dumra sheeg lambarka ku siturayo hal mar.
Aa kanaa lambarkaa.
Qoran yahay.
Qoraya.
Okay, sugaal mar sheeg.
5.
Jooji hal mar. Haye. Waa kuu diray brother.
$15 tuurta waxay tahay macnaha.
Waa ogaa saaxiib, waxaa waaye.
Shiidna waa way dhehaysa 15-ka maxaa saxaawo.
Horta nin dhalinyaraa waa taa ku dheh, maadaama ani ay ugu qaadatay waxaa waa kaftanageed meeshaasna uma soconin, ma fahmino.
Sax.
Marka barnaamijkaas sameynaya social experience ya, marka intaas in ka badan u qalantaa, maadaama ani ay ugu qaadatay anoo oo ku dhaha $1 Daarusalaam inaa lagu tegin, aniga waa ogaa, ma fahantay?
Waa ogtahay wiilka dhalinyarada iska caawis tahay maadaama dhalinyaro tahay.
Sharafi karaama adigana waxaa waaye dee ninka ragga dee libintiisaa la siiyaa, mogtahay wax u qalmo.
Hadda saxa mudbeeleysaa waxaa dhan.
Maya, ma kugu dheelayo walaa, adaa iskale saaxiib. Adaa kugu talagalay.
Nin hal door igu qaadaayo oo $15 haddana ii tuuray, waa wareer waaye baashaaye.
Maya, wax walba adduunka waa la arkaa kodhe, laakiin anigu waxaan tijaabinaya qofkii igu qaada maaragtay ama asxaankaas ii sameeyo. Anina waxaa waaye dee at least mootada lacagta laga dhigi lahaa inaa ka baxsho, ma fahmino. Marka in la xataa $30 iyo ka badanaa u qalantaa, ma fahmino.
Wallaahi suuqaan waa xun yahay saxaawo.
Ya.
Suuqaan waa xun yahay saxaawo wallahi.
Waa mahadsantahay brother. Waxaa waaye ii baashaal.
Sidaa u jeedin, ninkaas dhalinyarada ah ayay calafkiisa noqotay. Ani ahaanteedana waxaan dhihi karaa 100% waa uu qalmaa, sababtoo ah anigoo nin walaalkiis ah oo dhalinyaro ah, wiil Soomaaliyeed ah, ayuu asxaan ii sameeyey, weliba anigoo ku dhahay yacni ma awoodo oo ma haysto. Saas la ajligeed waa uu i caawiyey, anigana waxaan siiyey wax uusan filinin. Wejigiisan runtii farxad aad u weyn ayaa ka muuqatay, maadaama lacagtii mootada uu ka dhigi lahay aan ka bixinay qaar ka mid ah. Waxaan dhihi karnaa free inuu nagu qaado ayuu rajeynayay, balse culeys ayaan ka dejinay isaga. In lis caawiyona aad iyo aad ayay u fiican tahay. Mar walbana bulshada waxyaabaha ku dhiirigeliya waxaa ka mid ah in yacni qof walba qofka walaalkiis ka tabar yar inuu caawiyo. Ma ahan mar walba waxyaabaha aad qabanaysid inaad wax ku helaysid ama aad wax ku faa'iidaysid. Haddaan adiga su-aal ku weydiiyeyna, muuqaalkan sidoo kula muuqdaa? Waxaan rajeynayaa inaad qaybta commentiga fikirkaaga igula wadaagi doonto. Meel baa joogtiin Soomaali Maxmed oo Aadan Axmed Aaki, waxaan leeyahay waan jeclahay. Asalaamu calaykum.
Fikram.